Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa farxada in 7 maalmood kadib 12 saxafi oo ka mida 15-kii saxafi ee la xidhay toddobaadkii hore maanta ay xorriyaddooda dib u heleen, kadib dadaal badan oo ay sameeyeen dad kala duwan oo ay u mudan yihiin raggii garab taagnaa ee hawshaa nagala qayb qaatay, xildhibaanada saaxiibadaya ee ay kala ah Xirsi, Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi, Xildhibaan Cabdilaahi Gamca Dheere iyo Xildhibaan Cabdikariin. Waxaa iyaguna ammaan mudan hay-adaha garsoorka oo iyaguna saaka soo xalaaleeyey sii deynta saxafiyiintan. Waxaanu iyagana u mahad celinaynaa hay-adaha ammaanka. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaatay oo akhyaara oo rag iyo dumarba leh oo muddadaa aan habeenna naga rawxin, saacadna aan naga tegeyn ee nagala shaqaynayay sida ay saxafiyiintaasi xorriyaddooda dib ugu heli lahaayeen. Waxa iyadana aanu ka xunnay oo aanu jeclayn inay maanta iyaguna soo raacaan saddex saxafi oo reer Somaliland ah oo iyaguna nagaga hadhay maanta xabsiga, oo kalaa Maxamed Cabdi Sheekh oo ah maamulihii iyo agaasimihii MMTV, iyo Cabdijibaar iyo Cabdiraxmaan oo ka kala tirsan Horn Cable TV iyo Gobonimo TV. Waanu jeclayn saaxiibadayo inay sidaan u faraxsanay maanta nala farxaan, laakiin insha Allahu tacaala waxa way naga soo dababixi doonaan. Waxaana iyagana ballan qaadanaa in iyagana sidii 12 ka soo baxay aanu ugu soconnay aanu iyagana ugu socon doono, waanay soo bixi doonaan.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.